Waan la yaabnay, ayuu yidhi Cumar, lahu ninkii yas'aluhu wayusadiquhu, waa rumaynaa waana su'aalana, su'aalashadiisa iyo rumayntiisaan la yaabnay. Ilaan waa nin arday ah, waa nin hadda su'aal weydiiyey oo wixii loo jawaaba inuu qaato la rabay, haddana sadaqta ayuu yidhi oo nin yaqaanuu iska dhigay. Cumar tii baan la yaabnou dhahay. Facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ninkii yas'aluhu wayusadiquhu, su'aalashadiisa iyo rumayntiisa. Qaala wuxuu yidhi haddana, fa akhbirnii can aliimaani, haddana iimaanka iiga khabar bal oo iimaanka wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi nebiga, an tu'mina billaah, waa inaad Ilaahay aaminta inuu Ilaah keligii yahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumayso samaawiga cirka laga soo dejiyey, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumayso, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhira inaad rumayso, wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarkana inaad rumayso, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo shartiisa inay xagga Ilaahay ka yimaadaan subxaana wa tacaala. Qadarka inaad rumayso wax walba oo qadar ah oo dhaca, hadday shar tahayna inaysan meel kale kaaga imaanin ilaa jiha Alla maahane, hadday shar tahay iyo hadday khayr tahay labadaba. Qaala ninkii wuxuu dhahay, sadaqt, runtaa waaye. Haddana qaala wuxuu yidhi ninkii, fa akhbirnii, ii sheeg haddana, can alixsaani, islaamkii iyo iimaankii ogaadaya, ixsaanka wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi nebiga, an tacbud allaaha, waa inaad Ilaahay caabudaa, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya oo kale u caabud Ilaahay. Waayo, fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, mid arkaya, fa innahu yaraaka, Ilaahay asagaa ku arkaya oo kuu jeeda subxaana wa tacaala. Haddaadan adi u jeedin, asagaa ku arkayee mar walba iska dhig Ilaahay mid adi u jeeda oo kale. Sababta waxaa loola jeedaa qofka aad u jeeddo hortiisa dhibaato kama samaysid, mana caasisid. Saasoo kale markaa u sameey Ilaahay. Qaala ninkii wuxuu yidhi, fa akhbirnii, waxaad iiga khabartaa haddana, can isaacati, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, ii sheeg haddana. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, malmas-uulu, mas-uulka la su'aalaya, canhaa, saacadda qiyaamo xaggeeda ma aha, biaclama, mid uga aqoosho iyo cilmi badan, min asaa'ili, midka saa'ilka ah. Macnaa sida adiga saa'ilka i weydiinaysid aad ka tahay oo kalaan ka ahay buu dhahay nebiga. Ileen saacadda qiyaamo dhicitaankeeda qof yaqaanaa markaa ma jiro. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, way ku su'aalayaan saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, saasoo dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.